Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay go-aankii dowladda federaalka ee dhowaan ay ka qaadatay maamulka Hirshabeelle, oo cod markaasi aqlabiyad ah baarlamaanka maamulkaasi ay dhowaan xilka kaga qaadeen madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mowqif cad ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaasina dowladdu ay taageertay go-aankii baarlamaanka Hirshabeelle ay xilka ugu qaadeen Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa waxaa mowqifkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne oo iyaga aragtiyo ka dhiibtay ayaa sheegay in lagu degdegay go-aankaasi, islamarkaasina uu yahay mid qalad ah.
Fekerka aan ka qabo madaxweynaha Cali Cabdulaahi oo la riday oo qolada ay rideen, muxuu ahay, baarlamaanku, aad iyo aadaan uga xumaa. Go-aanka dawladda ay ka qaadatana mid qalada waa mid qalada.
Go-aankaasi go-aan saxa ma ahaan anigu leeyahay, go-aan saxa ma aha. Waa go-aan lagu degdegay oo aan laga fiirsan.
Waxaase aniga ka qabaa fikir ahaan sahalkaas sida ugu sahlan oo 24 saac gudahooda nin president ah, state president ah, haddii lagu ridi karo, berri waxa ku xiga asaga iyo ninkii soo doorto arrimaha gudaha ka dhigi ayaa ku xigo, because meeshii corruption baa ka cad, waxaa ka cad gacansaar kalaa ka cad, waxaana caddaynaya time duration. Marka siyaasadda dhammaa waxay u muuqata sidii mas iyo webiga ay u socdaan, maska iyo webiga zigzag ay u socdaan, direct uma socdaan. Siyaasadda caynkaas ah marka oo sida maska iyo webiga u socoto, waxaan garanaynaa sida aan ula soconno, sida yaanyuurta maska ay ula socotaan annagana ula soconayna. Taas aan ka qabaa, dowladnimana kama muuqato meesha. Qodob waa qodobkaas.
Hadalka shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay xilka qaadistii ay sameeyeen baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo Cali Cabdulaahi Cosoble uu qaadacay go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, telefishinka RTN,